Intuusan cudurka idin soo gaarin horta ka hortaga, oo waxaad samaysaa faradhaqo intaadan ilmahaaga waxba aadan siin ama aadan jikada gelin ama aadan wax cunin, yacni aadan karsan.
Qaybtii labaad ee barnaamijka dardargelinta ololaha wacyigelinta xanuunka safmarka ah ee COVID-19, qaybtiisii labaad ayaa maamulka dowladda hoose oo ay qayb ka yihiin agaasimayaal, xildhibaano iyo saraakiil caafimaad maanta waxa ay wacyigelintaasi ka sameeyeen qaar ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Boosaaso, goobaha dadka barakacyaasha ee nugul xanuunkani iyo weliba goobaha kale ee caafimaadka MCH-yada magaalada Boosaaso. Goobaha ay maanta tegayeen kooxahani ka socday dowladda hoose waxaa qayb ka ahaa sida MCH-ka Horseed, MCH-ka Beeldaaje, dugsiyada kale ah Manaaratul Baydaa, Xaaji Mire, Ogaas Yaasiin, dugsiga hoose ee Xaaji Yaasiin ee magaalada Boosaaso iyo qaar kale oo badan. Si xanuunkani looga hortago ayay ardada iyo weliba dadka u nugul xanuunkani waxay u qaybinayeen waxyaabaha looga hortago xanuunka COVID-19 oo ay qayb ka yihiin daawooyinka looga hortago xanuunka COVID-19, si dadkani ay uga hortagaan xanuunkani, iyagoona sidoo kale iskuullada iyo weliba goobaha kale dhigayay waxyaabaha lagu faradhaqdo iyo weliba daawooyinkoodii si dadweynaha ay u isticmaalaan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Boosaaso oo ay qayb ka yihiin agaasimayaal iyo weliba xildhibaano ayaa warbaahinta la hadlay.
Adduunka oo dhanna dhibaato ku haya, khaasatan hadda Soomaaliya. Waxyaabaha hadda aan u soconna wax kale maaha in la taxadaro, wacyigelinta iyo fariimaha caafimaadka ay soo dirayaan in la qaato, siiba dhallinyarada iyo yaryarku ay aada u taxadaraan, maadaama ay la macaamilayaan waalidkooda oo laga yaaba inay waaweyn yihiin ama waayeel yihiin. Waxaan boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaad in la kala durko. Weliba maamulka iskuulka waxaan ku boorinayaa insha Allah inay ardayda laba labo kursiga u fariisiyaan si aan dhibaato badan uga iman.
Waa maalin ka mid a maalmaha shaqada wacyigelinta ee xanuunka COVID-19. Saan ogsoonahay, dhammaan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa laga wadaa wacyigelintii COVID-19-ka iyo qaybintii qalabka lagula tacaalo ama laga hortago. Maanta waxaan ku sugannahay iskuulka sare ee Ugaas Yaasiin. Waxaan rabnaa inaanu ku wareejino agabka loo isticmaalo ka hortagga ama la tacaalidda xanuunka COVID-19, qalabkaas oo isugu jira agabka nadaafadda sida qalabka faraxalka. Waxaan salaamayaa bahda caafimaadka ee MCH ka Horseed, dhammaan bulshada halkan isugu timi oo ay ka mid yihiin bulshada xaafadda Baalade. Maanta waxaan halkan ku nimid tiim ka socda dowladda hoose. Waxaanu wadnaa wacyigelin iyo qalab caafimaad oo aanu bulshada u qiiminayno. Sida laydin sheegay, dhammaan xanuunka coronavirus ama COVID-19 waa xanuun halisa, wuxuuna u baahan yahay qof kasta, hooyo kasta iyo qof kasta oo maaragtay guriga jooga oo bulshada ka mid ah inuu ka taxadaro, marona tallaabooyinka caafimaad waxa weeye wacyigelinta laydinku siiyey.
Waxaan joognaa MCH-ka Beeldaaje, Health Center Boosaaso, suuqa Beeldaaje, oo ka mid ah health centeryada magaalada Boosaaso ku yaala, kaasoo ka qayb qaadanaya barnaamijka COVID-19 oo ay degmadu maamuleysay. Waxaan wadnay qalab loogu talagalay ka hortagga caabuqa coronavirus, kaasoo aan gaarsiinaynay health postiyada, MCH-yada iyo goobaha waxbarashada, dugsiyada, si taxadar waafiya looga helo xanuunkan musiibada ah oo adduunka oo dhan ku faafaya.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha golaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan uu gudaha magaalada Boosaaso ka daafuray wejigii labaad ee dardargelinta ololaha wacyigelinta xanuunka safmarka ah ee COVID-19, waxaana barnaamijkan la rajaynayaa inuu sii socdo, iyadoona la gaarsiin doono goobo hor leh oo ku aadan sidii xanuunkaasi looga hortegi lahaa loona heli lahaa bulsho caafimaad qabta. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.